Alla maxaa neecaw macaan iyo nabad taalla waddankii, ma idin gabyaa mise? Almuhim, waddankeena Soomaaliya ee bahalgaleenka lagu tilmaamay, waxaan idinka wada akhbaar, akhbaar aad u culus. Waad ogtihiin, waadna aragteen in badan oo ka mid a videoda aan soo duubnay. Ma noqon doonaan kuwaas kuwii ugu dambeeyey. Kanna wuxuu u yahay in aan insha Allahu tacala kuwo kale badan oo soo socda gogol xaar. Nacam, waddankaada waxaa lagaaga dhigay bahalgaleen. Googlaha marka aad ku qorto wuxuu noqdaa waxa ugu liita, ugu xun, caruur gaajaysan, dumar gaajaysan, wada macnaha rafaad iyo dhibaato ku jira. Waxaad arkaysaa guryo burbursan, rag wada qoryo haysta oo bahal aad u malayso. Yacni dhibaato adduunka meeshii laga sheego waddankeena lagu tusaale qaadan jiray. Laakiin maanta alxamdulilah sidii ma aha. Qalbigaan ka hadlayaa, maalintii aan lugaynaa, habeenkii aan lugaynaa, waan soconnaa, cid noogama sheekaynayso, cidna ma dhahayso sidaasaa jirta, waxaasaa jira, waxaasaa dhacay. Sidaasoo kale waxaan ku soo celcelinayaa, Xamar waa adduun, Xamar la iskama warhaayo, Xamarna iskama warhayso. Lacalla lacalla hadday meel tis wax ka dhacaan, xataa meeshaasi in yar meel u jirta, nolosha caadi u socotaa caadi. Shalay ma ahana daraad, waxaa Ingiriiska ka dhacay shil aada u weyn, Manchester ayuu ka dhacay. Shilkaasi dil dabcan ayaa ku jiray, dhaawaca ku jiray, laakiin Ingiriiska o dhan ma unan saamayn, bal iska dhaafe Manchester o dhan ma unan saamayn. Waa tusaalaha ugu kooban aan ku siin karo. Xamar maanta ama Soomaaliya maanta guud ahaan waxay u baahan tahay inay Soomaalida aaminaan, annaga aan aaminno dalkeena inuu nabad yahay, dalkeena inuu annaga noo baahan yahay. Hadday noqoto caqligeena u baahan yahay, hadday noqoto cilmigeena u baahan yahay, hadday noqoto maalkeena u baahan yahay, hadday noqoto ku dar joogiddeena u baahan yahay. Nacam, haa, in sha Allahu tacaala mufaaji'aad badan aada u waaweyn ayaan soo wadnaa, aad arki doontaan Ilaah idinkiisa. Ma sii hordhacayo, laakiin waxaan idin wadaa aan leeyahay neecow macaan iyo nabad Ilaahu noo ziyaadi, Ilaahu noo ziyaadi, Ilaahu noo ziyaadi.